Xuseen Cabdi Boos oo hore u ahaa wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa haatan sheegay inuu yahay musharax u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Isagoo saaka warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu sahan badan iyo indhaindhay badan kadib uu go'aansaday inuu ku biiro xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Bacda salaan, waxaan saaka halkan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Waddani ee sanadkan shirweynahan dhici doona 15-ka ilaa 16-ka. Asbaabaha aan isu sharaxayo waxaa ka mid ah, sidaad garanaysaan baan waxaan ahaa wasiirkii hore ee biyaha ee dowladdii Axmed Siilaanyo. Runtii waxaan ahaa raggii dhiigga ku shubay Kulmiye, aada ula shaqeeyey. Waxaan saaka halkan u istaagay markaa waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay, isbeddel loo baahan yahay. Dadkii markaa waxaan u joogay Kenyan ku maqnaa oo ganacsada xagga Kenya ku jiray baan ahaa. Dalka waxaan imi 3 bilood ka hor. 2 bilood baan indhaindheeyey oo eegay ilaa Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, Hargeysaan ka soo degay. Runtii waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay. Markii horena waan wada xidhiidhnay guddoomiyaha iyo wada xidhiidh baanu lahayn, intaanan xidhiidh baanu lahayn guddoomiyaha iyo madaxda sare ee xisbiga Waddani. Waxaan arkay isbeddelka inaan ka qayb qaato, hogaamiye u istaago dadka. Sidaad wada ogsoon tihiinba, reer Somaliland waxaa jirta tabasho dowladda ah oo baahsan oo keentay, gaar ahaan bariga iyo gobolladan ka soo jeedo, keentay dhimasho iyo wixii lamida iyo waxyaala badan oo ka dhacay meesha, kiisas badan, cunsuriyad iyo jirxumayn fara badan oo meesha dadka ku dhacday. Taa darteed si aan uga qayb qaato waxaan ogaaday in hoggaanka sare uu muhiim inoo yahay, inaan hoggaanka sare ku biiro. Faham badan iyo waqti badan oo rag badan iyo rag badan aanu is aragnay, guddoomiyaha is aragnay, waxaan ogaaday inaan ku biiro. Halkaa baan go'aansaday issharaxo. Waxaan jeclahay inay soo dhoweyn doonaan oo hawshaasi ay dhammaato insha Allah. Aad baan ugu rajoweynahay. Waxaana doonayaa inaan dhiig cusub ku shubo, ka qayb qaato, maadaama aan arkay jawaabiir iyo rag waaweyn oo halkan isugu yimi, Somaliland oo dhan ay ku dhantahay, bahweynteedu ku dhan tahay. Raggaa labeenta ah anigoo kaashanaya iyo Ilaahay, waxaan is leeyahay wax badan baan xisbiga tari kartaa, wax badan baan qaban kartaa. Isbeddelkaana waxaa aada ugu sii baahan waxa weeyaan gobollada iyo deegaanka aan ka soo jeedo. Hadalka badin maayo. Waxaan is leeyahay hawsha waad ku guulaysanaysaa. Tiimka iyo raggii iga soo horreeyeyna waan iskugu dhex wadayaa oo iyagana waxaan leeyahay leadership quality.
Waa Warsame Cali Warsame, telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.